Rag golahan ka mida baa noo yimi haddaanu shirguddoonka nahay. Rag golahan ka midaa noo yimi. Waxba hayo odhanay, dhegeystow, golaheedna weeye. Warkay keeneenna waxa weeye ishayntii xagga sharciyadda ee gole, labada gole bay golahan shirguddoonkoodu noo yimi oo ay leeyihiin aan lahayn guddoomiyihii ma marin, aan lahayn leh labadii gole waxaan doonaynaa inay isafham ka dhaco inta ka horeysa, inaydin noo hakisaan hawshaa wadataan. Waayo intaad joogaanad qaadateen. Waxaan jeclahay raggii warkaa keenay golaha ha u sheegay. Muuse Jiirdow, soco.
Salaamta bacd, sidaa uu guddoomiyuhu yidhi waa runtii, annagoo rag badan ah iyo waxaan u soo jeedinay, maadaama aanu nahay golihii guurtida, golihii odayaasha, golihii khilaafka dejiyey, waxaanu isla garanay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo laysugu yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Shirgudoonku wuu naga hadlay, golaha rag baanu ka aragnay, way naga aqbaleen. Iminkana waxaynu ka codsanaynaa inta hawshaasi dhammaanayso, maadaama aan golihii guurtida nahay ee nabadeynta, wax walbana nabaday ku fiican yihiin. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leeyahay hanaloo hakiyo arrinta, labada gole way isugu yeerayaan, wax wada jira aan wada ansixino.
Warkaa waa qaadanay. Qoladeedii warka keentay weli anigu guddoomiyihii golaha dee socowo, guddoomiyihii golaha weli warkama hayo. Labada shirguddoon, shirguddoonka golaha soo ogeysiiyey shirguddoonka golaha kan, saasaynu markaa hawsha ku gallaa, shirkeennuna inoo xidhay.